Waa anagoo runtii culays iyo mas-uuliyad weyn oo isaarayd raba inaan ku wareejiyo walaalkay Doctor Maxamed Gacal, oo ah runtii agaasinkii ama maamulkii isbitaalka Garowe ama hogaamintii isbitaalka guud ee Garowe. Waxaan malaynayaa markii xilka lagu wareejinay waxay ahayd, waxaa laga jooga hadda 5 sano iyo bil ayaa laga jooga hadda. 5taas sano iyo bilkaa runtii culays iyo mas-uuliyad aad u culus oo dhulka iyo cirkuba ay diideen oo aan dhabarka ku siday ayaan waxaan ku faraxsanahay maanta inuu walaalkay uu iga kala fududaynayo oo isaguna markiisa qaadayo. Shaqada ummadduna sidaas weeye, oo isbitaalka guud ee Garowe waxaa la dhisay ama shaqada u bilaabay annagoo aan dhalan. Maantana anaa 5 sano ka soo hoggaan, sidoo kaleeto walaalkay ayaa kasii noqon doona. Weligiis wuu jirayaa, dadkuna way ka tegayaan. Dadka shaqaalaha ama madaxda ka ihi way isbedelayaan, way tegayaan ama way dheeraanayaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan inta dadka stakeholderska ka isbitaalka guud ee Garowe, oo ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadka. Intaa runtii aan ka ahaa madaxda isbitaalka aan ka ahaa, haddii aysan jirin wasaaradda caafimaadka oo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimayaasha, isduwaha caafimaadka, bahda caafimaadka dhammaantood garab istaagooda iyo laqabashada ay la qabanayeen, runtii haddaysan jirin shaqadaasu sida aan u qabanay may noqoteen. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo shaqaalaha isbitaalka Garowe oo aan kala har lahayn, dhakhtarka ilaa iyo waardiyaha, oo runtii ahaa noloshayda dadkii ugu wanaagsanaa oo aan la soo shaqeeyey. Runtii dad ah niyad wanaagsan, isu qalbi xaaran, hal tiim ah, wax isu ogol, xanuunka isla qaybsanaya, culayska isla qaybsanaya ayay ahaayeen. Runtii mana aan dareemayn wax culaysa intii, sababta iyaga ayaa waxay la sideen culayska. Waxaan rabaa inaan runtii aad ugu mahad celiyo, aana u rajaynaya insha Allahu inay shaqo fiican iyo hoggaan aniga iga wanaagsan inay ay heli doonaan insha Allah haddii la yidhaahdo, ayna sidii ay ila sideen aniga si ka sii wanaagsan oo ka sii qurux badan ay ula qaadaan walaalkeed Maxamed. Runtiina waxaan aniga markii agaasimaha layga dhigayey ma raadin mana rabin inaan agaasimo noqdo. Agaasimihii isbitaalka iyo tiim wasaaradda caafimaadka ka tirsanaa waxaa la yidhi ilaa wa ilaa annagaa ku garab istaagayna, annagaa kula qabanayna, waxba culays kaaga imaan mayaan qabo. Sidaas ayaan ku aqbalay. Alxamdulillah, 5 sano iyo bil ayay soo mooday. Marka waxaan rabaa inaan halkan ka sheego dadka isbitaalka Garowe leh oo mulkiyaddiisa iska leh waa dadka bulshada reer Puntland ama bulshada Soomaaliyeed guud ahaan. Haddii waxtarkiisa qofba meesha uu kaga jiro uusan ka qaban, qofka mas-uulka ka yahay waxba ma qaban kara keligiis. Sababta waxa weeyaan shaqadan waa shaqo public ah, waa shaqo wadareed, shaqo ummadda ka dhaxaysa weeyaan. Hal qof waxba kama qaban karo. Waxaan runtii codsanayaa shaqaalaha isbitaalka Garowe ka codsanaya, madaxda wasaaradda caafimaadka ka codsanaya, madaxda gobolka oo fadhida ka codsanaya iyo kuwa maqana dhegaysan doona, bulshada reer Garowe iyo bulshada reer Nugaaleed iyo bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeedna ka codsanaya in qof kasta meesha kaga aadan walaalkeen xilka lala qabto. Labada nin walaalaha dhinacayga bidix fadhiya iyo maamulka kaleeto iyo shaqaalaha kaleeto in xilka lala qabto, oo mas-uuliyaddu ay tahay mas-uuliyad qof kasta saaran, mas-uuliyad qof gaar u saaran ma waa mas-uuliyad qof gaar qof kasta saaran. Xilka loo uu qofkan dadka dheer yahay sharaf maaha, waa takliif, waa wax lagu kalifay. Laakiin waxaan codsanaynaa qof kasta inuu runtii uu kaalmeeyo. Runtiina isbitaalku wuxuu noqonayaa hadba dadka iska leysan yihiin ama siday ka dhigaan, dadka bulshada iska lihi sida ay ka dhigaan ayuu noqonayaa isbitaalku insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxaan anigu shakhsiyan ilaa hadda waan ka tirsanay isbitaalka. Isbitaalka waa isbitaalkaygii, kama tegin oo macnaha isbitaalkii qof ka tegay ma ihi, laakiin waan aag bedeshay oo shaqadii aan hayay shaqa aan ahayn ayaan doonaya inaan qabto insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxyaabaha runtii aan aad xoogga u saarayay 5taas sano aan joogay waxaa ka mid ahaa shaqaalaha isbitaalka Garowe waxbarashadoodu inay kobcdo, oo runtii waxyaabaha aan dadaalka ama xoogga aan saaran ayay ahayd. Ilaa haddana aniga sababtoo hadda aqoonta iyo xirfadda ayaa waxay tahay waxa ugu muhiimsan oo isbitaalkan u baahan yahay. Waxaan ku faraxsanahay in isbitaalkan markaan imaanayay dadka jaamiciyiinta way ku yaraayeen, laakiin 5taas sano dadka digriga ama laysansiga qaatay inay aad u kordheen runtii ayaan aad ugu faraxsanahay. Dadka waxbarashadoodu ay korortay oo waxbarasho heerkooda waxbarasho kordhiyey. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay inay jiraan oo intaa aan hayay dadka aan ku dhiirigelinayay inay wax bartaan, aqoontooda iyo xirfadooda ay kordhiyaan, oo hortayda ay fadhiyaan tobannaan ka mid a shaqaalaha isbitaalka oo ah, yani waxaan odhan karaa shaqaalaha isbitaalka Garowe marka la fiiriyo saddex meeloodoo meel waxay qaateen shahaadada digriga.
Oo ay ka qaateen jaamacadaha localka ah. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanay in shaqaalaha siiba nursingka qayb ka mid ihi inay sii kororsadeen waxbarashadoodii oo ay dibadaha waxbarasho u doonteen. Qaybtood ay soo noqotay, qaybtoodna insha Allah aan rajeynayna inay jid kusoo jiraan. Runtiina waxaan rabaa waddadaas waddo ka mid inaan qayb ka noqdo oo waxbarashadayda iyo aqoontayda iyo xirfadayda aan kobciyo si aan isbitaalkayga aan ugu daro, aan ugu kordhiyo.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا marka waxaan salaamayaa agaasimaha guud wasaaradda caafimaadka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal, isku duwaha iyo agaasimihii hore mudane Cabdisamed, iyo kasoo qaybgalayaasha, shaqaalaha isbitaalka, dhakhaatiirta iyo nersba. Waxaan ku salaam salaanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda taxiya, waxaan ka mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina nagala soo qaybgasheen xafladda iyo inaad soo ajiibteen oo aad noogu timaadeen dacwadeedii. Maanta waxaan halka u joognaa, mudan ilmarooyin, waxaa weeye inaan kala wareego walaalkii Cabdisamed shaqadii uu hayay isbitaalka oo ahayd xilli aad u culus, xilkaas oo ahaa isbitaalka maamulkiisa iyo mas-uuliyaddiisa agaasinimo. Soo ma garan? Marka waxaan jeclahay halka inaan ka diro saddex codsi, maadaama culayska tirada badan wasaaraddu iyo saadhay shaqaalihii la joogaan in layla qaato. Codsiga koowaad waxaan u dirayaa dowladda oo wasaaraddu ugu horeyso. Waxaan rabaa inaan dhaho shaqada aan qabtay waa shaqadaasaa culus. Marka waxaan doonayaa wasaaraddu inay la qabato, inta lai dhiibay inaan layga tegin, in sidii hore iyo si ka wanaagsan ay gacanta laygala qabto oo layla tahay. Weliba anu Cabdisamed waxaan malaynayaa in badan khibradda xaggiisa shaqada wuu iga fiicnaa u malay marka qabanaya, fresh baa ku ahay. Marka meelo badan iyo waddooyin badan lay tuso waa soo dhaweynayaa. Tayadiina, tusaaleyntiisa, supportigiina u baahannahay. Sidoo kale degmada waa jeclaan lahaa inaad joogto iyo gobolka waa joogaa, iyagana saasoo kale u baahannahay. Bulshada isbitaalka, siduu agaasimuhu sheegay, waxaa le bulshada. Isbitaalku wuxuu adeegaa dadka leh. Annagu waxaan ka nahnay shaqaale. Maanta anaa jooga, shalay Cabdisamed baa joogay, doraad Maxaad baa joogay, saa daba mid damaa imaanaya isbitaalka, laakiin isagaa dhisnaanaya, isagaa jiraya. Bulshada waxaa loo baahan yahay, waxay Soomaalida waxay tidhahdaa xabaalnin laa qarax tirtaa. Isbitaalka bulshada iyadaa leh, iyadaa waxa rabaa inay wax ku celiso, say bulshadu ka dhigto isbitaalku ekaanaya. Sidaan madaaristeenna iyo masaajidda waqtiga soo gelino u horumarino baa laga rabaa caafimaadka inaan horumarino iyo isbitaalka, sababtoo ah waxaan qabaa anugu inuu ka muhiimsan yahay caafimaadku madaarista iyo isbitaalka iyo masaajidda labadaba, sababtoo ah qof hadduusan caafimaad qabinin masaajidna ma tegayo, madrasana ma tegayo. Ilahi wuxuu leeyahay: "Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alqulub." Shacairta waxaa lagu camiro waxaa ka mid ah qofku inuu Ilahay taqwad baa liyi, soo maahan? Laakiin qofka hadduusan ba caafimaad hayn, jamac iyo jamaacatoona ku imaanayo. Sidaas bulshada waxaan leeyahay isbitaal ka qayb qaata. Waxaan u baahanahay supportigiina, taageeradiina, inaadna garab istaagtaan. Intaa ka bacdi, sidoo kale waxaan baaqayga ugu dambeya u dirayaa waxaa weeye shaqaalaha isbitaalka oo ah lafdhabarta. Ana og duruuftay ku shaqeeyaan, oo ka mid ahaa, horey uga soo mid ahaa, xaaladooda garanaya. Waxaan jeclahay supportiga agaasimaha la taagna iyo ka badanba inaad la garab istaagtaan. Waxaan noqon doonaa qof ini dhow, saan hore ini ka mid ahaaba, ininkeena ka mid ah, garabkeena taagan, taladiina qaadanaya, dhaliishiina qaadanaya. Waxaan rajaynayaa inaad ila soo dhiirataan, inaad sheegtaan dhaliishayda, gaabiskayga. Waxaan ahay baashi qof bini aadan ah, waxbaan ka dhimaya. Marka waxaan jeclaa inay ila soo dhiirataan, isha saas iyo saas baa kaa qaldan, waa qaadanaya, waa soo dhaweynaya. Ugu dambeyn waxaan u mahadcelinaya agaasimaheenna hore, agaasime Cabdisamed, oo 5 sanona soo maamulayey. Runtii wax badan buu noo soo qabtay. Wuxuu ahaa agaasime mithaali ah, nin dabeecad wanaagsan, dulqaad badan, wax kastoo aa kala kulan, wax kastoo aa ku tirahdid aad kugu dulqaad, qalbi xaaran, oo hadda waxbarasho naga aaday. Ilahay waxaan ku baryayaa waxbarashada inuu Ilahay kusoo anfaco, inuu noo soo noqdo isagoo specialist ah, isbitaalka wax badan kusoo kordhiya. Waxaan leeyahay agaasime, taga adoo nabad qaba, noo soo qaba adoo nabad qaba, annagoo wada nabad qabna.